Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad ilhaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeen caawa waxaa inoogu martay Cabdirasaaq oo agteeda fadhiya, islamarkaana qoraa da'yar iyo weliba turjumaa bugaagta afka qalaad ee cilmiga xambaarsan ee afka Soomaaliga ama afkeena hooyo u turjumaa. Uu horreyn kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq.
Aad baad umahadsan tahay telefishinka qaranka Somaliland, aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantihiin.
Haddii barnaamijkeen hore u galno, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo marka hore Cabdirasaaq oo kuma si ayn daawadayaasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Rashiid Sheekh Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Sandheere. Waxaan ahay qoraa iyo turjumaa madax bannaan. Anigu shakhsiyan markii hore waxaan ku dhashay miyi, noloshayda kala barhna waxaan kusoo qaatay miyi, intii dambena waxaan wax ka baranayey kuna noolaa magaalada Boorama. Hadda waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkan ina dhaafay 21 ka qalinjebisay Jaamacadda Camuud ee digriga koowaad ka qaatay. Haddana waxaan ku noolahay Boorama. Marka waxaan ahay qoraa iyo turjumaa madax bannaan oo arrimaha qoraalka iyo turjumaadda, falanqeynta buugta iyo waxyaabaha la xidhiidha haddana ku howlan. Shantii sane u dambeysana arrimahaasi ku dhex jira.
Waa si wanaagsan. Haddii barnaamijkeena hore kusii soconno, waxaad sheegtay inaad Jaamacadda Camuud ka baxday. Jaamacadda Camuud cilmiga aad ka baratay ma cilmi la xiriira qoraalka iyo akhriska mise waa cilmi ka madax bannaan?
Anigu laba shahaado ayaan sanadkii dhaweyde 2020 2020 aan kala qaatay. Mid waxaan ka qaatay Jaamacadda Camuud, midna waxaan ka qaatay Jaamacadda Beder. Labada shahaado midna si rasmiya ulama xidhiidho waxyaabaha hadda aan qabtay qoraalka iyo turjumaadda, waayo maadooyinkaasi waa maadooyin aan jecelahay oo jacayl ahaan inaan barto ay igu kalifeen, anigoo markaa isticmaalaya self study ama inaan naf ahaan aan u barto.
Aad isbarto cilmigaas.
Ha, aan kuwaa isbaro maadaama inta badan aan xiiseynayo, xiise wixii geenayo. Kuwani waa kuwa marka ay keentay dalka duruufta ka jirta ee ah waxa dalka laga bartay jaamacadaha lagu barto unbaan bartay, ma ahayn kuwa marka la xidha akhriska iyo qoraalka iyo waxyaabahan. Haddii jiraana waan geli lahaa.
Aad iyo aad. Waxaad sheegtay in noloshaadii hore ay ku beysgaraysnayd noloshii miyiga iyo waayaheedii. Aqoontu shakhsi ahaan maxay ku kordhisay, maxay kaa bedeshay?
Aqoontu waxyaabo badan bay ii kordhisay. Hadda muddo laga joogo 13 sano ka hor, haddaan israado noloshayda tusaale ka soo qaado iyo 13-kaa sano kadib sida aan ahay, waxaan dareemi karaa isbeddel aada u weyni inuu jiro. Waayo waktigaa hore ee aan miyiga ku noolaa, xoolo jiraha ahaa, nolosha si baan u arkayey. Iminka oo aan wax bartayna nolosha si kaloo ka duwan Dhinac kale ayaan markaa ka arkaa.
Dhinac kale kaa tustay.
Marka waxaan odhan karaa ogaalkaygii iyo wacyigii iyo sidaan wax u arkayey iyo adduunyadu dhinaca u socotay iyo dhinaca ay ka timiday ayaan fahmi karaa. Marka ma qiyaasi karo isbeddelka ay aqoonta igu keentay shakhsiyan, waa isbeddel aada u weyn oo mataqaanaa noloshayda dhan gebigeeda bedelay.
Waa si wanaagsan. Maxaa la odhan karaa way kuu kalifeen inaad wax qorto ama aad turjunto amaba se aad falanqayso? Maxaa la odhan karaa sabab bay u yihiin?
Waxyaabaha markaa inta badan anigu aan qoro, waxaan bilaabay horta sanadkii 2016 ayaan bilaabay. Markaasi waxaan dhiganayay secondary-ga, dugsiga sare Ubay binu Kacab ee magaalada Boorama ku yaala. Tartan baa la qabtay, markaa ardaydii dugsiga sare dhiganaysa ayaa tartan loo qabtay. Maadaama mataqaanaa inta badan ardaydu markay dugsiyada ku jiraan waxaa la qabtaa activity, haddii tahay tartan, haddii tahay ciyaaro, haddii tahay waxyaabo kala duwan.
Si wanaagsan. Si aqoonta iyo kor loogu qaado ardayda.
Absolutely, si aqoontana kor loogu qaado, qofkana loogu dhiirigeliyo, si uu qofku u ogaado waxa uu hibada u leeyahay. Anigu markaa muddada akhriska iyo qoraalka, gaar ahaan qoraalka waan jeclaa, laakiin kuma dhex jirin. Markaa tartankii baan ka qayb galay. Tartankii markaan ka qayb galay, kaalinta labaad baan galay. Kaalinta labaad marka aan galay, waxaan dareemay wixii aan jeclaa inaan mataqaanaa hibo u leeyahay aanan sii wadi karo. Deedna markaa markii aan saa u galay maqaalkii aan kusoo baxay ee tartankii iskuulka ardayda ugu sarreysay aan noqday, waxaan isku dayay markaa inaan wax qoro. 16ka dhammaadkiisiina Waxbaan bilaabay markaa maqaalo iyo waxyaaba lamida marka inaan qoro. Marka xiisihii aan u hayey iyo tijaabadii markaa laigu sameeyey dugsiga, labadii baa kulmay, labadiiba markaa isiniyo malaha hibaad u leedahay, waana waxaad jeceshahay inaad bulshadaada u kordhin karto.
Muddadaad wax qoraysay ama aad wax turjumaysay, bugaag intee lag baad shakhsiyan qortay? Se bugaag intee lag oo afafka qalaad ku turjuman baad, afafka qalaad ku qoran baad turjuntay oo dadka soo bandhigtay? Bugaag intee lag?
Hadda muddadan ku dhex jiro oo ilaa 5 sana, anigu shakhsiyan waxaan soo saaray laba buug baan soo saaray. Labadaa buug waa kuwo qoraal ahaanaan qoray. Mid waxaan qoray sanadkii 2016, 2017. Wuxuu ahaa buuggii iigu horreeyey, waana buuggii aan ku bartay markaa qoraalka iyo waxyaabaha la midkaa saaxaddana, maadaama aan ku cusbaa. Buugga waxaan xasuustaa markii aan daabacay, caqabado badan baa buuggii markaa igaga yimiday oo qaladaad badan oo markaa waxaan ka bartay. Waxaa la dhahdaa qofku markuu qalad ku dhaco oo waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku wax ka baran karo. Marka buuggii koowaad wuxuu ahaa markaa taariikhda Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, oo gees garasho dheer baan u bixiyey. Markaa 2016, 2017 baan soo saaray. Laakiin buuggaa markii aan soo saaray baan ogaaday markaa qalad badan inuu ku jiro, markii waxaan ka bartay. Buuggaas waa ka labaad, waxaan soo saaray 2019-kii. Isagu wuxuu ka hadlayay markaa dhiirigelin, wuxuu ahaa Helen Keller, gabadhii indhihii dhagaaba la'ayd ee PhD qaatay. Waana buuggii buugtaan qoray ugu akhriska badnaa. Muddo 2 sano oo markaa suuqa u yeelayna buuggii ugu iibsiga badnaa ayuu ahaa buugtaan qoray. Markaa buuggaasi wuxuu ka hadlayay gabadh indhihii dhagahaba la'ayd oo PhD qaadatay. Markaa wixii aan islahaa bulshada Soomaaliyeed wuu ka anfici karaa. Tusaale ahaan oo kale, mawduucaasi wuxuu daarnayu ka hadlayay mawduuc waktiga anigu aan qoray 2018, 17 ilaa iyo waktiyadaa dadka Soomaalida guud ahaan meel kastoo Soomaalida afka lagaga hadlo waxaa jirtay waxa dhiirigelinta loo yaqaano. Bareefto badan baa haa loo furtay, xarumo badan, meel kastoo qofku joogo wuxuu ka hadli jiray waad guuleysan kartaa, waad socon kartaa, yani inta badan wax afka oo qofku aan practical loo arag. Marka anigoo taa ka duulaya ayaan isku dayay markaa tusaale nool oo mataqaanaa aan isleeyahay dadka waxbay ku baran karaan inaan soo qaato, oo gabadhaan soo qaato waxayd gabadh indhihii iyo dhagahaba lacayd oo haddana wax baratay, siday wax u baratay iyo caqabadihii jiray baa markaa ka qorayay.
Taas ba dhiirigelin ugu filan.
Exactly, taasa marka dhiirigelin ugu filan dadkii oo markay arkaan ay akhriyaan. Runtii dadka badan akhriya waxay igu lahaa in buugga dhiirigelin badan ayaan ka helay, noloshaydana waxbuu ka bedelay.
Waa si wanaagsan, aad u mahadsan tahay. In dhalinyara baa tahay, barnaamijkan oo barnaamijka dhalinyarada, ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin iyo waxay dhalinyaradu ka faa'iideyso bugaagta aad qorteen baa turjunto, mid iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Haa, labada buuggan qoray waxaa kusoo xigay saddex buug baan turjumay. Saddexda buug mid wuxuu ahaa sheeko, mid kalena wuxuu ahaa dhacdooyin, ka kalena wuxuu ahaa mid ku saabsan asxaabtii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Saddex angoloo kala duwan baa markaa ka eegay, saddexduba turjumaad bay ahaayeen. Mid wuxuu soo baxay sanadkan imka dhamaaday 2021, labana mid wuxuu soo baxay 2020 dhammaadkiisii, midna 2020 bilowgiisii. Marka buugta markaan saa u eego, angalkaan ka xushay iyo sidaan isleeyahay dhalinyaradu uu ka anfacaya, mid kastoo ku saabsan waxaan ka eegay dhalinyaradu iyo guud ahaan dadku waxay ka baran karaan. Tusaale ahaan waxaan qoray buug la yidhaahdo Milicsiga Sooyaalka Asxaabtii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo turjumaadda ah kitaabka Suwaru min Xayaati Saxaaba. Buuggaasi inta badan wuxuu ka warramaa asxaabtii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa kasoo bilaabaya waqtigii ay dhalinyarada ahaayeen iyo sidii ay diinta ku gargaareen iyo sidii ay diinta qaybo kala duwan oo u gaadhsiiyeen.
Waayihii ay diinta la soo mareen.
Ha, marka waxaan isleeyahay markaa buuggaas oo kale iyo kan isna la yidhaahdo mataqaana Xaaska Shaydaanka waa buug dhalinyarada la jaan qaadaya, wax badanna ka bedelaya, Absolutely, wacyigoodana wax badan ku darsanaya.
wacyigoodana wax ka bedelaya. Mawduucyo noocee ah ayay ku saabsan yihiin buugaagta aad badan aad falanqayso? Kuwii aad turjumaysa waan isla garanay, kuwii aad qortay waan isla garanay. Falanqaynta markaynu nimaadno, mawduucyo noocee inta badan aad falanqaysaa?
Buugta aan falanqeeyo ilaa hadda buug ku dhow 53 buug ayaan daawasha ahaan iyo qoraal ahaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadashay guud ahaan dhan aan kula wadaagay. 2019 ayaan arrintaa bilaabay, ilaa hadda 2022 lagu jiro. 53-kaa buug waxaan isleeyahay waa mawduucyo taabanaya qaybaha kala duwan ee nolosha. Tusaale ahaan hadday noqoto arrimaha ganacsiga, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha dowladnimada, hadday noqoto arrimaha horumarka shakhsiga ama self development wax loo yaqaano, hadday noqoto wacyiga, hadday noqoto dhalinyarada, mawduucyo kala duwan oo taabanaya ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan Waxaan dhowr jeer falanqeeyey buugga la yidhahdo Rich Dad Poor Dad. Buuggaas wuxuu ka haramayaa qofku sida loo gaariyo self independent financial, dhaqaale ahaan qofku siduu isku dhisi lahaa iyo hab fikir ahaan siduu haa, buuggaasa kamid oo isleeyahay buugta wax badan laga faa'iiday runtii uu kamid yahay.
iskiya
Waxaa kaloo kamid a buugga la yidhaahdo Kayfa Tajcalu Alqiraa'ata Juz'an min Xayaatik, sidaad akhriska uga dhigi kartaa qeyb noloshaada kamida. Waxaa kaloo kamid a buugga la yidhaahdo Why A Students Work for C Students and B Students Work for Government. Buuggaasoo isaguna dhalinyarada jaamacadaha iyo iskuullada dhigata wax badan ka bedelaya. Waxaa kamid a buugga la yidhaahdo Before You Quit Your Job, intaad shaqada iska casilin ka hor waxyaabaha samaynayso, iyo buug kale oo kala duwan oo la xidhiidha qeybaha. Marka iyaguna waxay ku saabsan yihiin waxaan isleeyahay bulshadu buugta aad Akhrido ha, ama maadaama sanadle wuxuu akhrido oo laga yaabo sanadkii inaad akhrido 50 buug, 40 buug, qaybaha kala duwan, kolba wixii aad aragto bulshada la wadaag, wacyigoona isu kor ugu dhismo.
faa'iideysaa.
Waxyaabahaas iyaguna ku saabsan yihiin.
Waa si wanaagsan. Shakhsi ahaan saameyn intee leeg ayaa akhriska iyo qoraalka labaduba ay noloshaada ku yeesheen?
Runtii akhrisku hadda qayb nolosheed ka mida weeyi. Waxaan qiyaasi karaa markaa sidaan ugu baahanahay waxyaabaha basica inaan isaga ugu baahanahay. Waayo qoraalku iyo akhrisku wuxuu ii saamaxay inta aan noolahay in ka badan inaan noolaado. Tusaale ahaan haddaan soo qaato 5 sano ka hor intaanan bilaabin qoraalka iyo waxyaabaha la xidhiidha, sida aan nolol ahaan ahaa mataqaanaa waan qiyaasi karaa, oo inta badan comfort zonekan lagu guda jiro ee dad ardayda markay wax wada dhiganayaan waxaa laga yaabaa in isku wada level yihiin, laakiin ardayda qaar baa somehow ka yar sarreeya ardaydii oo waxyaabo ka yar duwan iyagoo arka. Kuwan marka ay wada joogaan, isku fasalka yihiin, isku shaqada ay yihiin, isku meesha ay yihiin. Marka qoraalku iyo akhrisku qofku waxay ka saaraan, anigu saan isleeyahay shakhsiyan, meeshan uu joogo wax ka duwan inuu arko. Sidoo kale Absolutely, duni kale inuu geeyo.
Duni kale inuu geeyo.
Sidoo kale nolol uuna u joogin qofku inuu mataqaanaa ka warrami karo buugta iyo su-aal kusoo gaari karo.
Aad iyo
Marka runtii isbeddel aada u weyn buu qoraalkii u keenay.
Waa si wanaagsan. Maadaama oo buugaagta turjunta inta badan af qalaad yihiin ama Carabi amba English, luqadaha kale yihiin, amase bugaagtaad aduu shakhsiyan u qorto, ma jirtaa cid kaa caawiso oo intaad bugaagta qoritaankooda turjumaadooda wado cid kaa caawisaa miyay jirtaa, mise keliyaabaa ku filan oo intaaba meel saara?
Aad mahadsan tahay. Runtii qoraalka iyo turjumaadda inta badan wax aan iskay markaa u bilaabay oo jacayl ahaan aan ku bilaabay anigoo xiise u hayo oo jecel. Markaa runtii dadka iga caawiya asxaabta marka laga yimaado aad bay u kooban yihiin. De waxaan anigu juhdi geliyo oo intii hore iga baahnaa, hadday noqoto baadhidii iyo hadday noqoto qoraalkii iyo hadday noqoto raadintii iyo hadday noqoto habeyntii iyo hadday noqoto tifaftirkii iyo hadday noqoto intii hore, intaa dee shakhsiyan anigaa ku filan. Laakiin halkaa caawimadu yani ka iman kartaa waxa weye, tusaale ahaan qofki markuu buuggii soo saaro wuxuu u baahan yahay cid u baahisa, wuxuu u baahan yahay cid buuggii u daabacda, wuxuu u baahan yahay cid suuqii iyo meeshii uga iibisa dadkii, maadaama qof dhalinyara uu yahay, bulsho badanna ayna garanayn, oo qofkan loo baahan yahay in somehow magac la eego, in mataqaanaaye waxaan uu ku daabacanayo iyo waxaan bulshada horgeynayo in dad kale ay wataan oo dad bulshadii garanayso si wax loogu iibsado.
Si xataa waxaad qortay dad badan u gaari karo.
Exactly. Ha, marka caawimaad taasay noqonaysaa, laakiin taa weli way kooban tahay oo asxaabtan dee isgaranane.
Ay ku dhadhow mayaan.
Exactly.
Cid kaloo gacan weyn ka geystaa ma jirto.
Weli ma arkaa.
Waay bugaagta inta badan waa la qoraa Soomaalida dhexdeeda weliba. Laakiin dhalinyarada marka la eego, weliba waayelka marka laga imaado, dhalinyaradu akhriska kuma wanaagsana ama lama akhriyo. Waxaa la odhan karaa gaab ka yimid baa dhalinyaradu iyagan magaranaysaa waajibaadkooda iyo dee inay wax akhriyaan iyo inay aqoon kororsadaan ka gaabiyey, matayaxumo bugaagta Soomaalida ahbaa? Maxaa la odhan karaa bugaagta Soomaalida ama intan wax laga qoro uu sabab yihiin in akhriskoodu yaraado, maadaama bugaagta kale ee afka qalaad ku turjuman inta badan aada loo akhristo oo arkayso inta badan dhalinyarta wax akhriyaysa inay bugaag noocaas sitaan? Maxaa arrintaasi aad ka odhanaysaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan, anigu shaksiyan waxaan qabaa sanadahan u dambeeyey 2020, 2021, dhalinyaradu buugta ku saabsan af Soomaaliga aad bay wax u akhriyaan. Waktigii hore way yareyd cid wax akhriyaysa. Dhowr sababood baan isleeyahay markaa way keeni karaan dhalinyaradan Soomaaliyeed wax qoraysa buugtooda in la akhristo oo laga doorbido markaa kuwa English ku qoran ama luuqadaha kale ku qoran. Sababta koowaad waxa weeye dadkeenu waxay u arkaan dadka Soomaaliyed waxay qoraan inay yihiin wax aan macno lahayn. Tusaale ahaan haddaad imika tiraahdo Exactly.
Ayagu is aaminsiiyeen.
Aaminada ka haystaan wey. Haddaad tusaale ahaan imika aragto buug Soomaali ku qoran ood qof tiraahdo buuggan iyo bal akhri, Waxaa laga yaabaa bulshadu u badan tahay inay ku tiraahdo, "Yaa qoray? Qof Soomaaliya qoray, wax macnaa ma laha," buu ka odhanaya. Yani waa aaminaada jirtay qofku ay aaminsan yahay markaa wey.
Khiyaal ay iskala dhiciyeen la odhan karaa.
Exactly. Ha, marka aaminaad waxaa jirta dadka laga aaminsan yahay inayna karti lahayn, inayna waxba qaban karin, inay waxa qoraan ayna macno lahayn. Qodob kalena wuu jiraa, inagu guud ahaan Exactly, inaga dhib iskugu filan xaggii aaminaadda markaad eegto, dadkeenii baa markaa aaminsan hadduu qof caddaani buuggaa qoray, waxaa laga yaabaa qofka isagoon garanaynba Inuu iska sito xataa.
Hadla inaga dhib iskugu filan baad leedahay. inuu xataa iska sito. Aad iyo
Laakiin qof Soomaali waxaanu qoruu fahmi karo oo wax badan ka garan karo inuu yidhaahdo, "Hebel baa qoray."
luqadiisa way ku qoran. inaan ahmiyad gaara siin.
Ha, hebel Hebel baa qoray oo wax macnaa markaa iima laha. Marka taasa ugu weyn baan isleeyahay, kuwo kale marka way jiraan.
Ay, waay. Qoraalkii akhriska miyaan wacyigelin u baahnayn si ay u helaan fursad iyo hadafyo dhalinyaradu ay markaasi hiigsato mustaqbalka?
Ha, way u baahan yihiin. Waxaana isleeyahay markaa iminka dhiirigeli badan baa inaga maqan, hadday noqoto dhinacii bulshada iyo hadday noqoto dhinacii dowladda iyo hadday noqoto dhinacii guud ahaan dee dadkaba. Markaa waxaan qabaa in akhriska iyo qoraalka la dhiirigeliyo oo gaar ahaan dowladdu ay gacan weyn ka geysato, waayo caalamka waxaa jira dowladuhu inta badan lacag bay ku fangareeyaan akhriska iyo qoraalka iyo oo dadkii maktabada Ha, waayo dadkii maktabada loo dhisaa, gooba wax ku falanqeeyaan baa loo sameeyaa, buugta ay akhriyaan ay isku wadaagsan karaan.
Si dhalinyarada aqoonta kor loogu qaado. Oo dadku iskoo duruuf maaha oo qofka dhalinyarada laga yaabo inuu wax qori lahaa in ama dhaqaale ahaan ama dadkii ku xulnaa ama wax badan ay caqabad ku noqdaan.
wixii ay ka dhiban yihiin Ha, markaa waynu u baahannahay oo hadafyada waaweyn ee markaa ayay ka mid tahay in dhiirigelinta la helo, laakiin weli gaabis baa jira. Waxaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka in la heli
Insha Allah, insha Allah. Cid walba oo khusaysa halkana waxaan uga farin uga diranaa inay doorkooda ka qaataan.
Absolutely.
Shakhsiyan buugee kugu saameyn badnaa intaad turjumaysay ama aad falanqeynaysay? Buugee saameyn kugu yeeshay, wax badanna kugu soo kordhiyay ama kaa bedelay?
Runtii waxyaabo badan baa horta, buug badan baan akhriyey. Buugta aan akhriyey waa buug aad u badan. Sanadka 2021 waxaan akhriyey, sanadkii malaa waxaan filayaa ugu buugta yaraa weynta buugad ku jiray, 20 buug baan akhriyey. Sanadkii ka horreeyey 65 buug baan akhriyey 2020. Sanadkii kasii horreeyey buug intaa ku dhow baan akhriyey. Markaan sanadihii u dambeeyey akhriskaygu joogta ayuu ahaa. Buug badan oo soo baxdayna.
Isku geyn Waqti intee lag ayaa wax akhrida?
Isugeyn niyohow, waqtiga aan wax akhriyaa horta waa waqti aad u badan weeye. Inta ugu badanna waxaan ku mashquulo wax kamid akhriska iyo qoraalka xoogga saaro. Inta badan aan jecelahay hiwaayadeyda ama hubigaygana ka mid a. Marka buugta aan akhriyey markaan saa u eego, buug badan baa saameyn igu leh. Haddii laga maarmi waayo, hal buug baan xusi karaa oo muhiim ii ahaa, wax badan aan shakhsiyan ka bedelay. Waa buugga la yidhaahdo Rich Dad Poor Dad. Buuggaasi waxaan akhriyay 2019.
Muxuu xambaarsan yahay buuggaas haddaynu daawadayaasha?
Buuggaasi wuxuu ka warramayaa Rich Dad Poor Dad, aabba hodan iyo aabba saboola. Wuxuu isbarbar dhigayaa laba aabe oo kala duwan. Markaa qoraaga buugga ayaa labada aabe markaa mid waa aabihiisa rasmigii, midna waa aabihii saaxiibkii. Markaa isagu tusaale ahaan ayuu soo qaadanaya.
Ayuu soo qaatay.
Ha, labada aabe mid waa hodan oo nolosha wax kasta uu ka haysta, nolol adduun, midna waa faqiiro, wax badan ma haysto, laakiin wax kooban oo ha waxba gacmaha uguma jiraan.
Gacmaha ugu
Marka labada aabbo caruurta ay dhalaan sidaa u saameynayaan iyo qeyb noloshooda ka mid ah sidaa u noqonayaan buu ka warramay. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay aabbahan waa mid faqiirka, waa mid wax bartay oo mataqaanaa waxbarashada heer sare ka gaadhay, laakiin dhaqaale ahaan ma haysto. Kan kale waa nin waxbarashada heer ka gaadhay laakiin lacag haysta. Habfikirkii qofka sidee markaa u saameynayaan oo qofkan ay dhalayaan, mid faqiirkan u dhalayo, mid hodankiina u dhalayo, hadhow nolosha kaalin noocee ayay ka geli doonaan?
Labaduba ka gelayaan.
Exactly. Marka mawduuc noocaas ku saabsan yahay.
Waa si wanaagsan. Maxaad ku xulataa mawduucyada aad turjumayso? Ma jiraan qodob la odhan karo waxaasaad ku xulataa, mise markaad akhrido ee aad waad ka bogatay tiraahdo dhalinyartii ama mujtamacii wax bay ka bedelayaan baad u soo turjuntaa?
Markaan anigu wax turjumayo horta dhowr qodob baan ku xushaa. Iminka buugtaan soo saaray waxay ahaayeen buugan ikhtiyaarkayga ku doortay, yani hobbiga aan ku keenay bay ahaayeen, anigoo markaa eegaya sababo marka aan u arkaya inay macquul yihiin. Tusaale ahaan oo kale, buugga markaan turjumayo waxaan u eegaa bulshadu maxay u baahan tahay in wax laga qoro, maadaama waxaanu ahayn mataqaanay markaa yani barashar igu imanaya aniga oo laleeyahay buuggaa turjum una ahayn oo anigii dooranayo, waxaan is dhahda maxaa loo baahan yahay?
Aad iyo aad. Maxaa wax ka bedeli karaa wacyiga dhalinyarta?
Maxaa wax ka bedeli kara wacyiga dadka aad wax u qorayso? Deedna markaa buugga waxaan ku saleeyaa kolba ka aan isleeyahay anigu bulshada waxbuu ka bedeli karaa. Markaa dad kaloo iga duwan oo iyagu dhinac kale ka eegi karaana way jiraan. Markaan waxaan u eegaa un baahidii markaa jirta isleeyahay inayo akhriskaasi qoraalkaasi haddii la akhriyo waxbuu ka bedeli karaa.
Waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeena. Akhriska Soomaalida buwaagta qorta sidaad ku waafajinaysaa?
Waxaad isku waafajinaysaa dhowr qodob baan isleeyahay waad isku waafajin kartaa.
Waxaad qoraysa iyo Soomaalidii siday ugu habboon yihiin. Inagoo ka Soomaali ahaan sanadahan u dambeeyey kolba waxbay horta Soomaalida aynu ku jabnaa, oo tusaale ahaan sanadkan imikayna dhaafay 2020, 2021, dadkeenu waxay aad uga hadlaan ama wax laga qoraa ama si uun loo xidhiidhiyaa wax loo yaqaano hal abuurka ganacsi. Oo haddaad media u fiirsato, haddaad u fiirsato meelaha wax lagu qoro ama even xataa buug, dadkeenu waxay aada u xiiseeyaan waxyaabaha hal abuurka ganacsiga. Sanadihii ka yar horreeyey dhiirigelinta, sanadihii ka horreeyey taariikhda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Marka kolba waxbaa la galaa. Marka waxaan isleeyahay iyadoo taa laga yar duwo oo waxyaabaha markaa kolba la qorayo si bulshadu ay wax badan uga faa'iido in la isku dhex daro. Waa inaga waxaan aad waxba loogu qorin weli naga dhiman waxyaabaha la xidhiidha dowladnimada, waxyaabaha la xidhiidha dhaqaalaha, waxyaabaha la xidhiidha qofku siduu ku gaadhi lahaa xornimo dhaqaale ama xornimo nafeed. Waxyaabahaas marka waxaan isleeyahay waxyaabaha Soomaalida ee ka dhiman. Anu markaa anigoo intaa aan gaadhay ay kooban tahay oo waqtiga aan ku jiray ay kooban tahay, haddana waxaan eegaa markaa mawduucyada iyo mataqaanay markaa kolba wixii loo baahan yahay. Aad uad mahadsantahay.
Waayahay, tale, tusaale iyo baraarujin intaba maxaa dhalinyarta halkan u marinaysaa, gaar ahaan weliba dhalinyarta xiisaysa in wax qorto, dhalinyarta xiisanaysa saadoo kale in wax turjunto ama wax soo kordhiso? Maxaad halkan aad u marinaysaa tale iyo tusaale inagoo ka faa'iidaysana barnaamijkan dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Dhalinyarada guud ahaan jecel akhriska iyo qoraalka iyo waxyaabaha la xidhiidha, waxaan jeclahay dhowr qodob inaan siiyo. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horeeya, qofku markuu doonayo inuu wax akhriyo, horta qofka rabaa inuu wax qoro waxa ka horeysa inuu wax akhriyo. Waxay tidhaahdaa maahmaah, waxay tidhaahdaa haddii aanad noqon karin qoraa anfaca ummaddiisa, noco akhriste anfaca naftiisa. Dadku ma wada noqon karaan qoraa iyo turjumaa iyo waxyaabaa la xidhiidha, laakiin dhammaanteen cid kasta way noqon kartaa akhriste. Akhriska waxaan jeclahay markaa qeyb nolosheena ka mida inuu noqdo. Akhriskuna wuxuu qeyb nolosheena ka mida u noqon karaa innaga oo markaa qofku marka hore ee uu doonayo inuu aqoonta bilaabo inuu akhriskiina la bilaabo. Waayo akhrisku waxaa la yidhaahdaa qofku waa wax hadhow u kobco oo uu meel ka bilaabo, hadhowna meeluu istaagaa the final oo uu la qabsado oo qeyb noloshiisa ka mida uu noqdo. Taasina waxaa ku saamici karta adiga oo markaad akhriskii bilaabayso aan isku badinin, wax yaroo kooban ka bilaabaya.
Oo faa'iido leh.
Ha, oo faa'iido leh. Adiga oo mataqaanaayey dadka wax akhriya la saaxiibo oo ka ag dhowaada, sida tusaale ahaan oo kale meelaha lagu sheekaysto ee buugta lagaga sheekeeyo adiga oo taga, si aad meelaha u joogto waxaa laga yaaba markaa inaad la qabsato. Adiga oo mataqaanaayey kolba mawduucyada xiiseynayso noocay doonaan ba ha ahaadane, luqad doonaan ha ku qornaana, adigoo soo qaato oo soo iibsada, hadhow waxay noqonaysaa markaa meerto ka mid a noloshaadii ee noqoto. Ta kale ee qoraalka, qofku wax qoraya waxaan kula talinahay isagana kow horta inuu barto sida wax loo qoro. Hadduuna baranin sida wax loo qoro, caqabado badan baa qofkii ka hor imanaya.
Hor imanaya.
Waa sidii isagoo indhala-aan oo wuxuuna garanaya markaa bilaabaya. Lambar laba, dadka wax qora inuu tusaale iyo tale u weydiisto. Waxa uu qorayo intuu bulshada la hor imanina dad kala duwan uu bandhigo.
U bandhigo.
Ha, ta kale mawduuca wax ka qoraya waa inuu ahaado mawduuc uu si fiican u fahmi karo, hadhow haddii wax laga weydiiyana wax ka garan karo.
oo ka jawaabi karo, Waa si wanaagsan. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, maxaa u dhexeeya noloshaadii miyiga iyo tan magaalada, iyo weliba muddadii koobnida joogtay iyo isbeddelkaad gaadhay?
Aad baad mahadsan tahay. Hadalka markaan bilaabay baan idhi nolosheeda kala badh waxaan kusoo qaatay miyiga, kala badhna waxaan kusoo qaatay magaalada.
Aad iyo
Runtii horta wallahi farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Farqigaasi marar kala duwan baan maqaalo ka qoray oon aad uga hadlay. Dhowr qodob baan markaa ka xuseeya. Noloshii hore shakhsiyan anigu aan ku dhashay, aanan ku barbaaray, muddo weyn aan kusoo gaadhay, waxay ahayd nolol kooban bay ahayd, nolol aan hiigsi lahayn bay ahayd, nolol aan berri wax ka dambeeya ayna jirin bay ahayd. Tusaale ahaan anigu markii aan halkaa joogay tuuladan ku noolaa, tuulo miyay ahayd, xoolo dhaqataan ahayn, aqal Soomaali baan iska lahayn, beeraan iska lahayn, de nolol iska caadiyo tamiiga ayay ahayd. Anigu horta ma aaminsanayn adduunyo kaleba inay jirto halkaan joogo mooyaane, adduunyo kaleba inay jirto ma moodayn.
ay ku dhamayd.
Aqoon iyo wax kale iyo hawlahayga iska daa. Marka wacyiga lagu sugnaa horta aad buu u koobnaa. Ta kale qofku muu helayn xuquuq badan oo mataqaanay markaa waxbarashadii ka mid tahay, noloshii kale asaasigii ay ka mid tahay, aad bay ugu kooban tahay oo dadka dee helaa runtii aad bay u kooban yihiin. Marka markaad eegto isbeddel weyn baa runtii markaa intii ka dambeysana igu dhacay. Intaan magaalada ku noolaana wax badan baa mataqaanay markaa iyada lafteeda ii kordhay.
Oo waxaan xasuustaa maalintii koowaad ee aan imiday magaalada, wixii koowaad aan la yaabay suuligu ahaa. Runtii suuligu ahaa, suuligaa la yaabay. Oo inta badan dee suuli maba arki jirin intaan yaraana magaalada dee ma iman jirin.
Suuliyada casriga magaalada ku yaalla.
Suuliyada casriga ee magaalada ku yaalla. Intaan miyiga joogayna dee magaala intaan imiday way yaraydo, maadaama aan yaraa xoolaha iyo beerta Exact, nolosha kale, laakiin way ku yarayd.
Iyo noloshaada kale miyiga. Nolosha miyiga dadka jooga ee dhalinyarta ee laga yaabo inay barnaamijkana ay u helaan chance ay ku daawadaan, iyaga maxaad ku baraarujin lahay? Xataa waxaa laga yaabaa iminka dee dunia isbedeshay, laga yaabaa in tuulooyinka ugu dhadhow inay iskuulla ay ka jiraan. Maxaad ku baraarujin lahayd haddii ay fariinteenaas gaadho inay dhalinyartaasi ay sameeyaan?
Dhalinyaradan waxaan ku baraarujin lahaa, horta waxa koowaadee qof lagula taliya waxa weeye inuu wax ogaado. Qofka hadduu wax ogaado, noloshiisa wax badan baa iska bedelaya. Iyagoo bartooda jooga, waxaan jeclaan lahaa horta inay waxbarashada ku dadaalaan. Lambar laba, wacyigooda inay dhisaan. Iminka noloshii aad bay isku bedeshay, wax badanna way isbedeleen. Waktigaa waxaan la heli jirina iminka waa la helaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kugula talin lahaa iyaga
Wadooyinka moobiladii baaba gaadhaya oo soolaraa la isticmaalaya, inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Marka inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan, aanay isku dayaan marka caalamku sida uu socdo inay wax ka fahmaan, iyagoo bartaada jooga, iyagoo aan ka tegin. Mataqaanaa, markaa ogaalka qofka wax la dhisa kaasaa weyn, taas ku baraarujin lahaa.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad ba mahadsan tahay barnaamijka qiimaha badan nala wadaagtay.
Adigaa mudan, aad baad mahadsantahay.
Daawadeel, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenan caawa oo inoogu martiya Cabdisaaq Sandheere, islamarkaana qoraa iyo turjumaadda yar. Barnaamijkeenan caawa wuxuu ku saabsanaa doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin wax akhriska iyo qoraalka. Barnaamijkeenan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Barnaamijkeena mid lamid intaa kulmid waxaan naga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhaliyahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan